Dhulmahantan iyo waa horta Dhulmaanto waxaan ka aaminsanahay haddaan ka hadlo ama layga xumaadaa. Dhulmaante xagga wanaagga markii la eego waa niman deeqsiyaala oo wax lala cuni karo oo wax la cun leh. Dhanka negativeka markii la aadana, dadka waalwaalana ku badan, inta waalan iyo inta fiyow, inta fiyow, inta waalanaa badan. Macnaha xaqiiqatan waa taas, laakiin raganimadoodu waa niman raga oo wax kula dili kara, kula noolayn kara, laakiin waalihii kugu dhaafinayaan. Wax walbay ku tareenba waalihii kugu dhaafaysaaba, waa lagu dardaraya. Gaal jecel, gaal jecel niyahow, wax aan kaaga sheego wallaahi haddaan ku idhaa waxaasaan kaaga sheegay. Horta dhul Gaal Jecel waa maray. Xawaadle waxbaan kaaga sheegi karaa oo waa ragaan wax la cunay, isla rafiiqna, wadda isla qaadnay. Buqda meesha la yidhaah anberi laba mar miyaa ma aqaan, gaari safara ku maray Buqda qablo. Markaasna haddee niman macawisa jeexjeexan wata oo dhallinyaro ah oo saddex miyay ahaayeen mise afar, meel isbaara u taallaan lacag xoogaaya u geeyey, waa murmurannay. Adiga isjiijiid dheer kabacdi abaaray ii boobooteeyeen, waa ka gudbay. Tunni, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magaca Tunni waxaa iigu horreeyey, haddaan been afkayga ka dhowro, 2004-tii, 2004-tii, saddexdii, afartii meelaha, anoo tahriib inaan aadan raba ayaa waxaa dhacday, waxaa isdagaalay Abgaal iyo Tunni ayaa waxay ku dagaaleen Kuunyo Barrow. Kuunyo Abgaalku marka meesha beeray ku leeyihiin, eryada xoogaa iyo xoolodhaqataad ka degan yar. Tunniduna meesha xoogaa deegaanay iska dhigayaan. Magaalada Kuunyay ku dagaaleen, dagaal digtaa laga dhigay. Caws meesha yaallay aa laga dhex waxaa ka goobayay ciidamadii isbaahisiga dooxada Jubba oo ka yimid Kismaayo ayaa kala celin u yimid, kala celin bay u yimaadeen. Marka Tunnida meeshaas waxbaa ku gaaray, hase ahaatee magacaa Tunni markaasaa iigu horraysay. Waa lagu kala celiyey meesha. Haa, mid baa wuxuu ii soo qoray jireer ma gabaraa mase waa nin maaqa. Jireerku wax adag uu leeyahay, iska ilaali, waa kuusan yahay. Anigu waaba ku faraxsana, jileecaasaana diidanahaba, jireerkaama ku qanacsana, ammaanaaba u arkaa. Yaa jireernimadu waa nin adeegnimo, ogow, xumaan maaha. Nin adeeg, nin adeegnimo waa. Maya, hadda naga daaya share outka iyo qof walba yuu qabiilkiisa ku baraaweysan meesha. Arrimaha qabiilka kor nooga saara oo hawl kale nagala hadla oo shaashadda garaaca, lifeka repost dhaha. Jawiyaan abuuranaynaa, ha, jawiyaan abuuranaynaa. Adinku macnihii waa howla badantihiin, waa howla badantihiin. Salma Cawad, maxay iga rabtaa niyow? Balaay kiyaa la jooga GB-ga ahaay, GB-gii jaadka ku dhex cunayay TikToka baa macnaha la joogo. Meeshaasay wada xiiqayaan, meeshaasay wada xiiqayaan. Yaa abulaaye.
Wagariiqaa waa ku salaamayaa saaxiib, soo dhow, maxaa haysaa?
War waa kaa qaaday. Waa maxay ninka odagaa gadaal kuu saaran, ninka ganacsadaha ee Nairobi miyaa lagu xidhay?
Saaxiib, soo dhow gariiqaanow. Ninkaas Nairobi baa lagu xiray. Anigu waayahanba waa iska mashquulsanaa, safarre isaga jiray, howlaha isaga jiray, leef kuma badneen, laakiin haddaan soo laabtay. Ha, ninkaan Nairobi waa lagu xiray. Howlo badan baa jira Nairobi. Anuu dee intaasaa ku noolaa oo degnaa, xaaladeedaan ka warqabaa. Haddana dee Ramadaan kasta anu dalka isaga soomaa, dalkii baan joogaa. Xaaladaana update baa laisoo siiyey ayadoo confirm ah oo sax ah. Hadduu su-aal baa ku weydiinayaa gariiqaano hadda.
Hay.
Intaan toobiga gelin, haddii maanta laba nin ay dhul isku qabsato oo waddan shisheeye la joogo, ma nin baa wuxuu awoodaa intuu ninkan soo kaxaysto inuu dhaho ii xira, dhul buu igu qabsaday?
Dee laguma maqla dee gariiqaan, maxaa ku dhacay? Connect noqdee.
Lejer, may maqlaysaa? Telefoon baa isoo wacaye.
Call baa kusoo galay, haa.
Haa, call baa isoo galay. Kaasin raalaaw sida maxaa tiri? Waddan shisheeye hee?
Meel adoo la joogo, haddii nin kale, laba nin oo Soomaali ay isku qabsato dhul, ma nin baa intuu soo ordo buu wuxuu dhihi karaa dowladdu u tago, "Nin baa dhul igu qabsaday, iisoo xira"?
Maya.
Weliba ninka la xiraya nin milyaneer ah oo 10 dabakh leh oo 10 ganacsi leh oo Nairobi u kala kacsantaha, ma dhici kardho arrinta. Marka xogta sida saxda oo xaqiiqda aniga laii soo gudbiyey oo saxda anaa haya oo confirm ah.
Waa gartay, waa gartay.
Arrinta ninkan yarkii Farxaan Bareejo iyo tiimkaasow iyo dhallinyaradii buu xirxiray.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi magaalada fowda ku wadaan, asaga xirxiray. Kabacdi markuu xirxiray oo dowladdii wixii ogaatay oo wixii la gudbiyey oo wixii ay ogaadeen inay sax tahay, kabacdi ninkan waa loo tashtay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ninkaanaa ka dambeeyey arrinka sooma ahaa.
Waa gartay.
Kenyaanka de waa taqaanaa, boqol boqol shilin iyo konton konton shilin iyo kun kun iyo labadoo lasoo siiyo, horey bay kaa dafayaan.
Waa gartay.
Rag Kenyaana loo soo diray. Meesha dowlad bay leedahay, haddii qofka dowlad xirayso saldhig baa looga yeerayaa ama askarta maxkamad baa looga yeerayaa, moogta.
Waa gartay.
Asagoo afurkiisa kasoo kacay baa hal mar gaaris galraba saa loo afduubtay oo lala kacay.
Waa gartay.
Dowlad ma soo dhigin, cidna ma soo dhigin, meelna kama hadlin. Marka ninkan wuxuu xiran yahay raggii, ragga xiran buu u xiran yahay. Raggaa xiran haddii lasoo sii daayo oo uu dhaho kiiskaas waa been, ninkaana fasax weeye, waana la afduubtay. Sida saxda marka laga hadlo, waana dhacday. Nairobi.
Okay, aan War ku siiyo.
100 jeer bay dhacday, sii daa.
Niyow, Kenya wax badan kama ogidaan u malaynaya, Yaxbalow, inkastood joogi jirtay, laakiin arrimaha ka dhacay oo aniga weliba dad familkayga ku dhacay qaarkood, saddex wiil oo isla dhalatay oo Saleebaan ah oo Dashamaa oo Gaabana ah oo ree Ugaasa oo gaari caasiya wato ayagu ay gateen oo xeryaha qaxootiga deganaa, 3 sano ka badanaa la la'yahay, ma garat meel ay jaan iyo cirib dhigeen gaarigii iyo iyagiiba.
Sax.
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa la yaabaan markaan leeyahay Kenya ma aadayay. Waxay u maleeyaan tiimkaasow iyo carruur iyo cunug bidi watay wax noocaas inaan ka boodayo, laakiin xaqiiqatan xaqiiqadu sidaa waa ka weyn tahay. Kenya waxaa ka jira arrimo khatar ah oo halisa oo anytime kugu dhici kara, weliba markaad tahay qof ka aan dadka deegaanka ahayn, aad baad u tahay dhibane, dhibanaad noqonaysaa. Oo waxa weeye dadkani weliba qof ganacsadaha oo lacag haysta kumaba sii jiraba, kaas waaba balalo. Oo hadda waxaa ogeydeen Naasir Ciga sida loo galay. Naasir Ciga waa la xirtay, waa la jugajugaystay. I believe in wax laga cantoobsaday. Qofka ugu yaraan inta la jugajugeeyaa waxbaa laga jafanaya. Marka weliba dhaqaale waaweyn hayo, meelo badanaa laga soo gelaya. Qofka meel laga soo gala ma la weynayo, oo waxaa laga soo gelaya dhanka sharciga, oo sharciga waxaa la leeyahay si qaldan ku qaadata. Kow, halkaasaa lagaa soo galaa. Jiirada aad sugaydid maba lagaa soo galaayaba, waxaa lagaa soo galaa lacagta dhaqaalahan argixisad lacaga dhaqaalahaaga siisaa. Ha, waa kaa warhaynaa, waa la baaraya dhaqaalahaaga, halkaasaa lagaa soo gelayaaho, baaritaana lagugu wadaa lagu leeyahay. Markii dabada iyo dacal laguu gediyo oo gacanta lagugu dhiga kadibna adaa iska ogolaanaya, warnimayo mar idaayaad leedahay. Mid baa kuu imaanaya, kuu laabdabcinayo, wuxuu ku leeyahay waa lagaa sii daynayaa meeshe ma biyo iska ogolaati. Waxaan waa anaa kala hadlaye. War hadda hal habeen in xorriyaddaada aaweysid, waxaad ku furanaysaa $50,000 leeda, waa ogolahay, hala daayo. Nin qofka khiyaar milka, qof caadi iskaga noolaayo, guri firaasha ku noolaayo, de jawigiisa u deganaayo, la geliyey 100 nin qolay ku jirto dhidid ah, inta mar banaanka la keena la yidhi, aye arrintan aan kaa xalliye, wax meel ku bayti. War waa ogolahaad leeda, wax alla waxaa rabtiina hal mar banaanka hala igeeyo, soo ma ogid? Marka in adeer xaqiiqada ka jirta Kenya dadku aysan ogeyn, dad waxaa jira raadinaya qof kasta oo Soomaali ah oo wax laga heli karo, dhaqaala ku bixinaya, goobaya meel laga soo galo.
Hadhow
Hadda arrin yara ninkii yaraa dhalinyarada ahaay.
Qaraxyadaas dad baa sheeganaya hadhowto.
Dad baana sheeganaya hadhowti. Marka waa dad isku saabsan oo Kenyaan iyo Soomaali iyo waxaanay marka dadku baahidaana keenaysa.
Dad baa sheeganaya.
Marka Ilaahay dadkaa Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ha badbaadiyo, halis bayna ku jiraan dad badan oo ka mid ah.
Wayna ku dhacday khatar oo aniga family ahaan dad aan family lahay arrintaas ku dhacday oo ilaa hadda saddex wiil ka maqan yihiin wada dhalatay.
Fiiri, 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 yar Mareexaan ah oo Nairobi degnaa oo Maraykan, reer Maraykan ah oo taajira, wallaahi dadka badanaa way garanayaane, oo la afduubtay oo waxaa jiray markii dambe lasoo helay gaarigiisii oo la gubay, asagiina la waayey. Haddaa been sheegayo, haddaa been sheegayo, bal wakaas haddii Nairobi joogo waa been ha dhahaan iyo dadka.
Beenta maxay taa ka hadlaysaa? War waxaas aa ka hadlaysaa, aaw gabdhihii la jarjaray, gabdho dad la jarjaray weligaa Soomaaliya ba ka dhacday qof la jarjaray oo bac lagu riday, ma aragta weligaa? War mawaalintii, war meeshaan halis waaye ni waa kusii wada ordaydiin. Runtaa laydiin sheegayaa, wallaahi Soomaaliya ka amni badan, Ilaahay cadaab oo maanta meesha lagugu xiray iyo wixii ku dilay la aqoonaya. Meel inta lagu jarjarto bac lagugu ridanayo, oo inta la iska kaa xirto lacag lagaa qaadanayo, oo inta lagu afduubto aan lagu arkayn, oo inta lagu jarjaro
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa. Arrinkaas marka ma Kenyaanka ka dambeeya is leedahay mase Soomaalida meesha joogtaa isjaajuusto, qof baa qofsaan arrinkaas?
Soomaalida isjaajuusaysa oo isfarmuuqaysa. Soomaalida dad alkulaystayaal oo tuuga ah ku jira oo la shaqaysa. South Africa anigu ku noolaa jiray. South African ku noolaa jiray, brother. Dadka ganacsatada waa la dhici jiray, baabuura la afduubanaya. Adoo maanta meel ka adeeganaya, adiga yaxbulaa ii imaanaya, adeegan wataad arkaysaa, waa qiimaynaysaa, tuugaa gadaal la iga soo diraaba, gaarigii dhammaan layga afduubtaba, xagee layga soo galaa leediyaa iyo ogaadaan markaan safraayay iyo meeshaan ka imid. Marka dadku ayaga isjaajuusa oo isku maqan. That's the reality, walaale.
Hadda anigu waa arkay Kenyaanka, ii sheeg, dad shacabkooda iyo dadkooda, dadkuwa mashquulaan, dad iska fiican wey. Inay Soomaali arrinkan ka dambeyso, qofka caanka, qofka lacagta leh, qofka baal in la jaajuuso oo la afduubto oo weliba hadhowto dee xataa rakaato lagu daro inta fiideo laga, haddii xataa gariiqaan qofka la soo sii daayo, fiideo laga duubanaya rakaata oo hadhowto xataa bil kasta lacag laga qaadaya. Soo ma ogid meeshaan xaaladeedu ma sahlana. Marka ninkan hadda, Allahu aclam, hadda ninkan haddii la soo sii daayo 100 fiideo waa laga reebtay, wallaahi asaasi aaminsana anu.
Waa gartay.
Dadka qaraxyada, kuwaan qaraxyada sheeganaya oo markii dhahaan qof baa ii sheegay.
Waxaan niyo qabiilna waxba kama ogo. Waxaan bataaclees juuga iyo juujunubka isku ah, dadaan qabiil uga daba niikinaya. War waxaan qabiil ma yaqaanin dadkan, dad ureegaa waa qashin la koraniyo. Maxaa ka hadlaysid iyo ogaadeen waaye iyo gudhu waaye gadhaa waa ma garanayaan, ma ay garanayaan magacay ka yihiin ogaadeen, laakiin de ma ay garanayaan. Kenyaatiga kaa jecel yihiin, jeereertaas ay galleyda la cunaan ay wallaahi kaaga kalsoon yihiin oo bilaahi kaaga kalsoon yihiin. Runtaa fiican niyo kuwa iska niikinayo fuusta iska garangarsanay, ogaadeen waay, garra waay, maya maya, Oromo waay, Oromo. Waraa runtaa laydiin sheegayaa niyo, meeshaan ogaadeen kuwii sheeganaya xabadka garaacay katiinadaha wata weeye kuwa jeelka hadda la geliyey oo meelay ku kaas xataa lama yaqaan meeluu jiro moogta. Ciidamo waxaa qaatay dharcada, ilaa hadda lama yaqaano la yidhi meeluu jiro. Caawa maa keentiin kii katiinadaha lahaa, xitaa inuusan kibaandho lahayn la ii sheegay, uusan waxbaba sharciya lahaynba oo ogaadeena ahay uu ku joogaba waddanka. Dadka qaaraa qalad aaminsan.
Laakiin iyo su-aal baa ku weydiinaya. Maalin hore horta fuustaa soo riixday balaayaa taa gariiqaani nin ka jilicsan oo miskiin ah oo Nairobi ku dhudhuumanay kasii baxsan rabay baad waxaa sheegtay in sharciyadiisu uu ku qaatay habahababa.
Waa gartay.
Ninkii orodku orday Sinsibaar buu dhex fadhiistay iyo cararkuu cararay. Markaa fiican moogta.
Wallaahi nin horta waa ka xumaa ninkaas, nin dhalinyaraa waaye, waa nin walaalkay ah. Aniga waa iska kaftamayey, laakiin sujuud meel farta lagu fiiqa raadinayey, farta meel lagu fiiqa dad goobay aaba ninkii iska eryadaba. Waaba dad waaba his qababa, farta meel loogu taagay bay u baahnaan kaliya farta in lagu meel loogu Hay.
Arrinka aan kuu dhameeye. Weligii fakatax baa yidhi wuxuu dhex fadhiistaa Sinsibaar.
Waa gartay.
Arrintii fuusta noqotay baalkii dha. Anuu hadda Yaxbul baa Nairobi ku noolaa, soo maaha?
Sax waay.
Aniga Yaxbula, haa, Yaxbulaa asna heesta, Yaxbulaa asna qaatay meel kaste.
Ma saasuu yidhi?
Adiga fuustadan maxaad u soo riixday? Xoolaa taa adigu.
Ma yaxbula haystuu yidhi, keligay xalay ka rabaa buu yidhi, ma saasuu yidhi?
Xoolaa adigu hadda dhan.
War waa xoolo xoolihiisa. War soo celi. War laga aamusne dad, war wuxuu dadkii oo dhan ka shifay, ma yaxbula haystuu yidhi, waaba bahon caadiye.
Horta dadku waa xaasidiin.
Aniga waa rabay ninkaas inuu Tanzania tago. Tanzaniyana anaa ugu imaanaya. Waxaa weeye meeshaas weliba lagu garaaci mayo, laguna bahdili mayo, anaa dadka ka celinaya. Waxbayuu ka baqin, Kenyaha ka tago. Inuu ka taga uu darooneed, caafimaadkiisaa ku jiray, safetygiisaa ku jiray, waa badbaadiyay anu ninkaas.
Waa badbaadiyey nin jilicsan wey, ragga adkaayaa ku noolaa waaya Nairobi oo la xiranaya. Maxaa qof nin yaroo jilicsan oo waxa weeye shaamba laga daba wato futadiisaa u badbaadiyey. Ka dhuumaa erowriya meesha ka fako. Markaan qaab kaloo meesha uga wada aan waayana fuustan soo riixa, waana ka bixiyey. Ma kamaandaa badbaadinaya futadiisa badbaadi lahaa, shaambaa lagu shuba lahaa xilligan. Waa ii badbaadiyey wallah.
Fiiri, arrinku marna uu fiicnaayo, ninkaas waa badbaadishaan baa ka badbaadisay, waa sax.
Sax.
Marne ee kuwa cawaanaa jiro ininkii kana waa heesta wixii ma ogtahay waxa wixii baa inta dhegta laga maqlay oo la faafay ummadii oh wallaahi wuu heesta kuwa xalay qol baa kasoo duldhacayo makiisigiini. War aniga waa imaanaya cid bila aadanane, anigu si ii sheeg muxuu ahaa laandheeraan Nairobi ku joogayaa, laakiin adigu fuustada soo riixday, fuusta balaa ilaa ay BBC da tagtay oo wallaahi ah haddaanu been sheegin bay Facebook soo arkay. Marka ninkan dhalinyarada miskiinka anuu hadda waxa u qabaa inaad shaambe ka badbaadisay oo asaga naftiisa aa badbaadisayba waa la fakatay.
Maya.
Laakiin
Anigu ninkaas dhalinyarada horta niyahow gardarradu ma fiicna yaxbulow gara, waana maanta waa si toosaan u wada hadlaynaa. Nin walaalkaa oo shalay maaragta caaqiladiisa iyo dadka asaga ka agdhow aad asaga ixtiraam u hayso u ilaalinaysa, haddii maanta nin markaa isqabsatiin inta gadaal kaa soo maro, weliba noloshaada private-ka uu ku mashquulo oo uu yidhaha hub sharci darraa u haystaa, oo uu yidhaha daduu soo laayay, inta public soo fadhiisto, in adeero jawaabta ii furneed maxay tahay oo kaloon ku subayla? Ilaa ninkaas waa nin nolosheeda ka xun oo aadan waxba ka bi'in had oo hooyada haddana caayo inta layf soo fadhiisto. De qasab waa iska dhicinaysaa inaad ninka raggaa maalin kaste haddii qofku doqon yahay, ninka raggaa wuu gartaa xishoodkaaga inaad ka xishoonaysid, laakiin doqontu xishoodkaaga waxay u malaysaa inaad ka cabsanaysid. Waa la tusaa marka xoogaa xoogaa yaran u hamaajiyey. Hadda Congo iyo Tanzania uu hadda ku dhuumaalaysaa taraagyada ragga dhallinyarada ah oo taraagyada wata, taraagyadiisa ha ku biiro. Anigu laftirkeyga waa soo socday East Africa, baasaboorka Soomaaliga ayaa East Africa noqdaba, asaga yaan dad jaran rabaa, anugu taraagan ku fadhiisan rabaa.
Aniga kuwaan ii soo qoraya in adeer hooyadiin
ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhahdo waxaan ka shaqaysanaynaa haddii Allah kuu idmayo Zambia iyo Tanzania iyo Congo, dhulka African taraag soo waxoogaa laba taraag lacag ku gooyo maysid, lacagta xoogaaga 60kiisa wax kaagama duugno. Soo bax tiim iyo xaqulka tiim gariya qaar ku qoraynaa laba labadoo xaba saddexdoo taraag duurkaan gelaynaa niyo meeshaan TikTok waxaa lagu hayaa kan dhalla laftirkiisu asaga xitaa taraagiisa ha soo wato, ha soo wada shita waddanka shaqaa taala niyo, hala shaqaysta niyo. Maxaa wareer keenay? Ee edda xuu awal meesha ku hayay Kenya, xuu ku hayay Kenya waa lagu kufsanaayay. Anu waxaan ka hadlayay wallahi waa lagu kufsanaya wallah.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi anigu waxaa qabaa ninkaas waa badbaadisa.
Waa badbaadiye wallahi Kenya. War Kenya niyahow, ani Kenya meeshaas aniga waa ka shakisanahay 100%. Dad badanana dhibaata kusoo gaartay, dad badanana ilaa hadda dhibaata ku socotaa. Ninkaa ganacsadaha hadda gadaal ku saarana ku jira oo dabaqaas ka dambeeya leh waa la xirtay. Dad nin wax dulmiye maahan, nin dad dhacay maahan. Sababtuna waxay tahay in dad kaloo Soomaaliya ay far muuqeen, waxaana loo daba joogaahan maqlay sharciyadda siduu ku qaatay inay kiis uga dhigeen. Sharciga ayagaa siiyey, ayagaa shan lacagta ka gatay, dhulkii u maalgeliyey, dadaa canshuuray ka qaadaan, haddana waxay rabaan inay lacag kaloo baada ka qaadaan dad kaloo Soomaaliyeed oo waxaa jira boqolaala oo la dilay oo sabab loo dilana aan la garanayn. Qaar waxaa la arkay godqashin laga soo dhex helay meydkooda.
Aniga niyahow ciyaalkan yararkaayo aniga committee igu soo qoraya nin ina adeerkaa ah baa ii sheeg saas. War hooyadiin iyo dhilada ina dhashay iyo ina adeer anaa wasa. Adeer anuu wiil Cumar Maxamuud ahay, asagana waa Cabdiraxiin, laba qof ah cidna kama soo ciidamiso, guskaa lagu salaamaa, xildhibaan xiran xataa ma laha. Siilka hooyadiin baa u sheegaysaa, xiniyiisaa fuulo, khaniisadii inay dhashay wase sii daaniyo.
Cadaab cadaab dhasho weeye. Reer Mudug wey, reer Mudug ma qoslaan, ma qoslaan, tobaaka u saara beerka Mudug.
Hooyadiin Dhilada ahayd ku yaale, shan qof baa tihiin, xataa garoon sallaxa ma gashaan, xataa ramadaankaa ma qabsan kadhaan.
Taas.
Orda meesha isaga taga. Waa isoo waa Telegram baa 10 qof ku tegaysaan, hadda iisoo qoraysaan yaxbulo in adeerka anaa wasanayo, khaniiska khaniisku dhale hala dhabo, waxba aniga ma gelin. Baasarka baasarku dhale hala wasaniyo, shaambana ha loo marsado. Nacalaa kalaabiintiina dhashay ku yaale, khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay, ka baxa meesha. Meesha ma hooyadiinba labadiinaa qof. Adeer ani suura ma rabo, jijila iga heli maysaan, qofka sixinihiisaa fuulo. Sii daaniyo.
Ha, may, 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 waa caadi, maxay, waa caadi, waa cibaadaysanaysaa.
Dad baa idinaya. Adigu hadda Meesha Xamareed baa, meesha Xamareed baa.
Maxaa kaloo ku haysaa niyo meesha niyo? Yo, Xamar, Xamar baa noo timaadid, Xamar soo gaardee landheere intaanan bixin kahor.
Waa imaanaya Xamar, waa imaanaya, rag waa arkaya.
Ilaa iyo East African aan gelaynaa, duurkan jafaynaa, anaa karta ku haye, shacan ku hayaa, ku noolaan, waa noolaanaynaa. Reer Muduga bakti maa walaale, wallahi inaan islaam u qaaraamaynin, reer Muduga islaam u qaaraami maayaan, tacsila looma sameeyo. Ha, iridaan jabsaynaa, albaabaan jabaynaa, meeshii allaale meeshii nala gasho aan gelaynaa. Marka maalmahan dambe ma aada joogin, sideedaad ahayd miya TikToka?
Ya.
TikToka ma sideedoo kale ka ahayd? Anigu maalmahan dambe sirqiisu ma hayo tirka oo soo Ramadaankan u jeesto, waa iska cibaadaystaa.
No, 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 no. Anigu live-ku xilligaan rabaa soo galaa, waayahan live ma soo gelin, laakiin caawa laga bilaabo update baa ahay, howlo howlo iyo barnaamij.
Waa gartay.
Waxbaa la diyaar, xifaaltan iska kaftana, howlo howlo dee. Baashu TikTok waa iska qasan yahay. Barnaamijyadaasa usoo galay odaygan, waa ninka dhalinyarada xorriyadiisu inuu helaa jeclahay, waa dul maray. Qof xun oo miskiina, cuqdad badanne hadda saasaaba ku dhabayba, caawa seexan mayo. Marka saas wey laan dheere.
Warniyo guulayso, guulayso. Waxa weeye wax miyaad isla haysaa? Ciidamo miyaad haysaa? Cumar Maxamuud kuma diyaarsan yihiin habeenada? Cumar Maxamuud kuma diyaarsan yihiin?
Maxaa dhacay?
Waxba miyaad isku haysaa macnaha? Wax miyaad isku haysaa? Ha, istaaggaa la iska ridayaa. Ha ha, qadkuna Gaalkacyuu kaaya.
Warqadku waa dhankaaga dee.
Okay, wey xaggayga aniga. War soo caadi maaha, shaashada garaaca bal. Shaashada garaaca, shaashada 200 ku tuura.
Ma hawshaa soo dhammaysto, isku soo laaban.
Haye, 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 landheere, soo dhamayso, soo dhamayso, good.
Haye.
Saas ragnimo.
Haye.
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 Waaba ducaysan yahay hadduu intaas gartay. Ha, okay, taraawiix adigu ma aadid macnaha, ma lagaa cafiye adiga? Waa iga jaban yahay xilligaas soo qortaa, aniga waa iga jaban yahay kuleeda. Ha, oradaada adiga taraawiixda annagaa noo tilmaamine. Adigu ma waxaa tahay malaa'igtii xisaabinaysa dembiyadeenna? Ma raqiib iyo catiibaa tahay adigu? Orod dan yeelo. Annagu waxaan qabanayna annagaa usoo bareernay oo usoo muraadnay, ana wereerin annaga. Arsenal maata kuwii dadka jeedalka masaajidka ku geli jira maata. Ana rogin annaga, orod naga dan naga yeelo. Argixisadii ku dhasho was dadka diinta dhacsii jirtay. Wallaahi bilaahi tallaa, ninkii Yaxbulahay waa cibaadaystay. Waxay ku leeyihiin qaniis ha dhihin wiilka yarka oo qaniis in adeerkiisa qaniis leh oo ku tilmaamaya inuu qaniis yahay sheegaya oo dhaqankiisaa laga arkaya. Maxaan anigu ka hadlay? Xilligaasay victim ka xoqotaa Kongo. Kongo ma ku geeyey adoo guri xanjooyin ku dhegdhegsaaye oo leh waxaan iska bareejaynaa, mataqaanaa, waxaan iska bareejaynaa Yuusuf iyo nimanka oo caanka oo microfonka inta gashanayaan oo nalalka daajaaranayaan aan iska bareejaynaa, adoo leh gurigi nalalkiyaad xaraashi, hal ii xaraashooy, hal ii soo xaraashooy, bakaa keen. Kongaan ku geeyey, Kongo iyo meel tixri laga cunayo, baasar iyo baasar ku dhalay. Waryaha meel fadhiiso oo dadka kaa waaweyn ka leexo. Dhubuq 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 dhubuq. Yaxbulna waa haystaa, makaa keenay? Yaxbulna waa haystaa, ani maxaa layga rabaa? War anigu dhibloo baan ahay, dhibloo baan ahay, waa isku oga dhibka, laakiin dadka waa ka daaya dhibkayga, meelahaygaasaan iska miraafa. Dhib waay waxa intaa iga soo reebay America, waxaa iga keenay dhibaa iga keenay, waa isku oga lugooyo anaa ka samaysa. Adduunka maalin la isdhibayaa dhashay oo dhibaata ka jirto oo dadku ay islaynayaan. TikToka kaliya aad u malaydin dagaalka. Hadda magaaladan maxaa u diidaa? Mataq farahaas inay jajabaan aan ka baqao, goon dhan aan dad isbuusno oo dad dhaawac iyo meyd naloo kala qaado, wareer waaye. Dadka waa islaynayna. Aniga meel haddaadan gaari raaco jaamay noqeen, waddada taraafikay noqeen, dhib baa dhalaba, dhibaataba anaa ka samaysan, mixnad ba anaa ka samaysan. Marka dadka aan kala nabad galno, anigu nabadgelyadan aqaanaa, in duurka la kala maraan aqaanaa, dadku inaysan isku soo laaban.